Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a Axmed Madoobe iyo xubno sarsare oo Jubbaland ka tirsan oo lagu dhex ugaarsanayo Nairobi, shirqoollo dil ah oo socda iyo xubno muqaabaraad ah oo loo xil saaray arrintaasi, mucaaradka oo gabaad laga siiyey gudaha Xalane iyo Villa Soomaaliya oo bixisa amare qaarijin ah, beesha caalamka oo ka walaacsan, madaxtooyada Puntland oo amar ku bixisay in laga takhalluso cid kasta oo taageerta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli boqolaal ciidan ah oo qarsoodi loo qoro gudaha Puntland ay ka howlgelayaan, iyo xiise dagaal oo laga cabsi qabo, ciidanka Lafta Gareen oo la duqeeyey, Aadan Madoobe oo qorshe culus miiska soo saaray, iyo xaaladda Koonfur Galbeed oo weji kala yeelatay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a markab ay leedahay dowladda Indiya oo ku gubanaya gudaha Marinka Hormuz kadib gantaal Maraykanka uu la haleelay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biri qaybaha kala duwan ee boogeenna aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, siyaasiyiinta Jubbaland ee ku nool gudaha Nairobi ayaa xilligan la kulmaya baacsi xooggan iyo howlgallo ay ka baqayaan in lagu khaarijiyo, waxaana soo gaaraya xogo la xiriira in markaasi cadeymo amni ay heleen xubno ka tirsan Jubbaland, kuwa oo la xidhiira in hay-adda NISA ay bartilmaameysanayso, iyada oo dhanka kalena cabsi ay ka qabaan xubno muqaabaraad ah oo loo xil saaray khaarijinta xubnaha qaar. Shabakadda NISA ayaa hogaaminaysa howlgalkaasi, waxaana loo xil saaray Xasan Daahir Maxamed iyo sidoo kaleeto xubno kale oo baasaboorro diblomaasiya ka howlgala, sida xogaha qaar ay xaqiijinayaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo alaaba taga Nairobi islamarkaana halkaas fadhi ay u tahay ayaa ka mid a xubnaha cabsida ugu badan laga qabo in laga takhalluso. Xogaha qaar ayaa xoojinaya in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay uga gol leedahay in markaasi ay sii kala fogeyso dowladda Kenya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kuwa oo mar kale dib u danaynaya isku soo dhawaanshahooda markii Axmedoobe uu gobolka Gedo awood laba kacleyna ka sameeyey, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya saameynteeda hoos u dhigay. Hogaanka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cilaaqaadkooda ayaa horey u xumaaday 2 sano horteed, iyada oo xaaladdu ay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa. Waxaa si weyn loogu loolamayaa gacankuhaynta gobolka Gedo iyo arrimo kale oo siyaasadda guud ah. Dhanka Jubbalandna cadaadisku waa uu kusii ziyaaday, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tallaabooyin dhowra qaaday, malaayiin dollar oo miiska la saaray, kala qubqubka xubnaha, kala furfurka saraakiisha, qaarajinta iyo howlgallo kale oo muqaabaraad ayaa ka mid a waxyaabaha weerarada Axmedoobe lagu qaaday qaybta ka noqonaya. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa u muuqanaya tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kasoo adkaaday awood ahaan in awooddiisa sare uu usoo qaaday, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya markii la jibaartay howlgalladeeda ku wajahan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa dhowaanahanba qorshe ka hirgeliyay gobolka Gedo markii dib uu usoo laba kacleeyey, islamarkaana uu mar kale muujiyey saameyntiisa uu ku leeyahay gobolkaas iyo sidoo kaleeto dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi uu ka wado. Dowladda Soomaaliya cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kaleeto dhanka siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqiisa ayay saartay Axmed Maxamed Islaan, iyada oo dhanka kale gudaha Nairobi xilligani ay markaasi cadaadis kula kulmayaan xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waa halka keliya ee gabaadka ay ka dhigtaan, waa meesha ay u nasiino tagaan islamarkaana u furan hawada. Xilligii cunaqabateynta la saaray ee diyaaradaha loo diiday Jubbaland inay ka degaan, Nairobi waa meel u furneed oo mar waliba si furan ay u aadaan hoggaanka maamulka Jubbaland uu Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Xaaladihiisa caafimaad sida uu la socday Axmedoobe mar walba waxa uu u socdaalaa bishii mar ama labo dhanka iyo magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Hoggaanka maamulkani ayaa sidoo kaleeto saameyn badan ku leh dhanka gudaha Kenya, inkasta oo sanadihii dambe cilaaqaadka iyo xiriirkii joogtadaha u dhexeeyay dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland uu si weyn hoos ugu dhacay sabab la xiriirta saameynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cilaaqaadka labada dowladood ee Kenya iyo Muqdisho oo aad u xoogeystay. Dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda ayay weli halkeeda kasii wadaa, iyadoo howlgalladeeda ku kordhisay muqaabaraadka Kenya gudaheeda howlgallo ay wadaan iyagoo kaashanaya NISA iyo sidoo kaleeto hoggaanka maamulka Jubbaland oo dhanka dibadda cadaadis kala kulmaya. Socdaallada dhanka Imaaraadka Carabta oo u geliyay Axmedoobe ayuu kusii mari jiray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taas oo haatan la filan karo inay si weyn hoos ugu dhacdo. Waxaa soconaya howlgallo kale oo qorshaysan iyo abaabul dowladda federaalka ah Soomaaliya Gedo ay ka wado, waa halka ay doonaysa inay ku yagleesho maamul kale oo dhanka Jubbaland laga garab dhisayo, islamarkaana noqonaya midka dhanka Villa Soomaaliya laga ictiraafsan yahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Axmed Madoobe ayaa isku dayihiisa isaguna sii xoojinaya oo uu doonayo in awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku wiiqo. Waxa uu dhanka iyo gobolka Gedo ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo awoodda dowladda Soomaaliya lagu daciifanayo.
Waana qorsho iyo istaraatiijiyad ciidan oo hogaamiyaha maamulkaas uu dejiyey dowladda federaalka ah Soomaaliya in lagu cuuryaamiyo si aysan awooddeeda ama tabarteedu usoo dhaafin dhankaas iyo gobolka Gedo, oo aysan fursad ugu helin inay u weecato dhinaca maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in gabaad laga siiyey gudaha xayndaabka Xalane, xilla Villa Soomaaliya ay bixisay amaro qaarijin iyo shirqoolle isugu jira. Dhanka kalena beesha caalamku ay walaac ka muujinayso waxa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadayso. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gawaari gaashaaman oo Qaramada Midoobay ay leedahay lagu wareejiyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo hoy iyo fadhiba laga siiyey gudaha xayndaabka Xalane oo ah goob ammaan darrada inta badan ka caagan. Ilo xog ogaal ah ayaa iftiiminaya xubnahaasi in xiriir ay la sameeyeen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee xayndaabkaasi degan, oo ay ka dalbadeen in khatar amni ay ku jiraan tan iyo markii uu fashilmay howlgal la doonayay in lagu soo afjaro mucaaradka habeennimadii xalay. Si rasmi ah looma xaqiijin qorshe kasta oo markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonaysay xubnahan inay kusoo gebangabayso. Hase yeeshee waxaa soo baxaya wararka la xiriira in loo ogolaaday in amnigooda ay beesha caalamku la wareegto, kadib walaac laga muujiyey tallaabooyin isdabajooga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday. Siyaasiyiinta ayaa markaasi si weyn loo hadalhayaa in xilligani ay waayeen gabaad ay ka helaan beelaha ay ku abtirsadaan, kuwaas oo kalkii hore la aaminsanaa in saameyn iyo awood muuqato ay ku dhex leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse xilligani aan waxba markaasi aysan ka jirin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaad ka hor soo gunaanaday awooddii mucaaradka ee dhanka ciidamada, hubka dhigisna ku samaysay labadii mas-uul ee ugu awoodda sarreysay oo ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Habeennimadii xalena waxaa la soo wariyey in howlgal qorshaysan dowladdu ay markaasi diyaarisay, kaasi oo cillado farsamo ay ku yimaadeen, taa oo keentay in durbadiiba qeeladhaan ay u dirsadaan mucaaradka Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo xayndaabka Xalane wakiilada beesha caalamka ku jira, oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya waxa ay maagan tahay ay tahay mid laga argagaxo, islamarkaana ay u baahan yihiin goob ay gabaadsadaan iyo amnigooda in la sugo, taas oo laga kafaalo qaaday islamarkaana laga aqbalay, sida macluumaad la helaya ay xoojinayaan. Gawaari gaashaaman oo ay ku socdaalaan gudaha xayndaabka Xalane agaarka lambar 4 iyo inta ay doonayaan ee dowladda Soomaaliya u ogolaato ayaa la siiyey. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday inay degaan goobo ka caagan amni darrada iyo in dowladda Soomaaliya kusoo weerarto, taas oo mucaaradka fursad u siinaysa in markaasi ay ka baaqsadaan weeraro dowladda Soomaaliya ay kala kulmaan. Balse waxaa jira in xubno ka mid a mucaaradka arrintaas aysan qayb ka ahayn, kuwaas oo mar waliba u nuglaan kara in iyaga la waarsado, inkasta oo ay yihiin kuwo ka saaman yar xubnaha kale ee gabaad ka raadsaday ee Shariif iyo Kheyre. Haddana xubnaha mucaaradka intooda kale safkaas ku jira ayaan haysan goob ay gabaadsadaan iyo in sidoo kaleeto laga difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay howlgallo qorshaysan oo mucaaradka lagu soo gunaanaday iyo sidoo kaleeto hubka dhigis baaxad leh oo soconaya, iyada oo la baxsanaya saraakiil sarsare iyo xubno kale oo la aaminsan yahay inay markaasi u dhow yihiin dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku eedeysay mucaaradka garabkooda inay kasoo muuqdaan. Xubnaha mucaaradka ayaase si weyn saameyntooda hoos ugu dhacday, iyada oo xitaa haatan aan loo ogolaan doonin dibadbaxyo ay ka dhigaan gudaha Muqdisho iyo sidoo kaleeto in markaasi ay si nabdoon u qabsoomaan. Tallaabooyin hore loogu ogolaa inay qaadaan xilligii dowladda Soomaaliya ay u ogolay dibadbaxyada ayaa haatan dhammaantood laga mamnuucaya kooxaha mucaaradka. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in loo arkay in fursadihii loo abuuray ay beerdarayeen oo ay maageen inay ku xadgudbaan hanaanka amni ee caasimadda Muqdisho iyo sidoo kaleeto qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u jidaysay. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconaysa, kusoo biir, muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana madaxtooyada maamulka Puntland ayaa amartay in laga takhaluso cid kasta oo taageero u fidisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli boqolaal ciidamaha si qarsoodi ah deegaanada maamulkaas looga qorayo, iyada oo dhinaca kale cabsi xooggan laga qabo in dagaal uu ka dhex qarxo gudaha Puntland. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaasi Lugatoor ayaa amar ku bixiyey in gudaha Puntland aan laga ogolaan karin in markaasi xukuumadda Soomaaliya ay galaangal ku yeelato, waxaana hay-adaha amniga uu amar ku siiyey in laga hortago cid kasta oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud taageero u fidisa. Horey odayaal dhaqan, isimo iyo dad kale ayaa xabsiyada loo dhigay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay howlgalladaas in lasii laba jibaaro si looga hortago iskuday walba oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso galaangal gudaha Puntland ay kaga samaysato. Laakiin dhanka kale ciidamo 5000 oo askari ku siman ayay dowladda Soomaaliya ku diyaarisay gudaha Puntland, Kuwaas oo ah ciidamada ugu awoodda badan sida la aaminsan yahay gudaha deegaanada maamulkaas, islamarkaana horseedi kara qallaasa dagaal, amni darro iyo dagaalo foolka foola oo halkaas ka qarxa. Ciidankan amar ay ka qaataan dowladda Soomaaliya oo keliya ayaa ku filan in amniga Puntland la kala dhantaalo, waana waxaa looga digayay Siciid Deni xilligan inuu ku adkaysto ama markaasi uu kusii dhaqaaqo qorshihiisa ka dhanka dowladda federaalka ah Soomaaliya, ama uu doonayo in saameynteeda ee deegaanada Puntland uu hoos ugu dhigo. Maamulkan ayaa si weyn ula dagaalamay dowladda federaalka ah Soomaaliya muddada xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud laga soo bilaabo dhammaadkii 2022, iyada oo ay ka hor yimaadeen ajendayaal waaweyn oo qaran, inkasta oo dhammaantoodba hal bacaad lagu lisay dadaaladii Puntland ay noqdeen markii dowladda federaalka ah Soomaaliya rabitaankeeda iyo ujeedooyinkeedii kama dambaysta ahaa ay noqdeen kuwo meel maray oo dhammaantood miro dhalay. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa degtay istaraatiijiyado kala duwan oo dhinaca caqabad ku ah. Waa dhana isimada dhaqanka ayaa lagala wareegay, kuwaas oo badankood taamacsan Villa Soomaaliya. Waxaase kasii daran ciidamadii ka amar qaadanayay Deni oo badankood kasoo goostay safkiisa, islamarkaana dowladda federaalka ah Soomaaliya ku biiray, halkaas dhaqaale, mushaaraad iyo saanadba ka qaata, islamarkaana xilli walba diyaar u ah inay fuliyaan awaamiirta Villa Soomaaliya laga soo siiyo. Saameynta siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn sare ugu kacday bilihii dambe. Denina waxa ugu weyn uu ka duulaya waa caqabadahaasi oo xilligan uu doonaya inuu ka takhaluso. Laakiin dadka arrimaha amniga iyo siyaasadda si wada weyn u falanqeeya waxa ay qabaan Deni inuu soo gaaray marxalad ay ku adag tahay arrimahaas inuu wax ka qabto, loona baahnaa kol hore inuu kala dhantaalo. Markii hore waxa uu arkay in saameyn aysan dowladda federaalka ah Soomaaliya arrintaas ku yeelan karin, islamarkaana malaayiinta dollar ee ciidamada iyo askartu ay qaadanayaan ay faa'iido u tahay reer Puntland, maadaama dhaqaale laga faa'iidayo. Laakiin haatan ayaa xaaladdu ku xumaatay oo uu aaminay in ay saameyn ku yeelan karaan. Waxaa ugu weyn ee cabsida uu ka qaba Deni waa in saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka dhacaya, xildhibaanada uu doonayay inuu markaas isagu soo qorto iyo arrimo kale. Maadaama ciidankan ay si weyn u qalabaysan yihiin, waxaa adkaan doonta in Deni doorasho lamida tii 2021, 2022 deegaanada maamulkiisa uu ka qabto oo xildhibaanada sida uu doonto uu iskaga maamusho. Ciidamada hubaysan ayaana dowladda Somaaliya u diyaarisay in arrimahaas oo dhan ay ka hortagaan. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa. Markana Cabdicasiis Lafta Garan ciidankiisa ayaa la duqeeyey, iyada oo Aadan Madoobe hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed uu miiska soo saaray qorsho culus oo halis ku ah Lafta Garan iyo kooxdiisa. Dhanka kalena xaaladda Koonfur Galbeed ay jiha cusub yeelatay. Diyaaradaha dagaalka ee Turkida ee dowladda Soomaaliya markaasi ay hagto ayaa lasoo wariyey in duqeymo ba'an ay la beegsadeen halka loo yaqaano Burjeed ee Koonfur Galbeed ka tirsan ee Bay markaasi hoos tagta magaalada Baydhabo, halkaas oo ciidanka Lafta Garan la aaminsan yahay in lagu beegsaday. Waxaa arrintaas ay kusoo aaday saacado yar uun kadib markii afhayeenka Lafta Garan uu ku hanjabay in baroor iyo oohin badan ay gudaha Baydhabo ka yeeri doonto, islamarkaana halkaas ay boor ka shidi doonaan, iyagoo fulin doona howlgallo qorshaysan oo ciidan. Sida uu sheegay Cabdicasiis Lafta Garan, ciidankiisa ayaa noqday jabaad duurka ku jirta, islamarkaana wakhti weliba khatar ku ah ammaanka Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Hogaamiyaha la doortay ee maamulkaasi Aadan Madoobe ayaa durbadiiba bilaabay waxa ugu horreeya qorshihiisa ah in uu yahay ka takhalusida ciidanka Lafta Garan. Laba ajando oo waaweyn ayaa loo dejiyey. Waa mida tan koowaad in loo yeero saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan kooxdaas oo ay markaasi loo ballan qaado dallacsiin iyo wax walba oo ay doonayaan, kuna soo biiraan maamulka. Arrintaas kadibna la qaado howlgal cagmarin ah oo looga takhalusayo kooxdaas, islamarkaana si daran loo gumaado, maadaama awood buuxda halkaas ay taallo. Waxa ugu weyna markan ka hor lagu mashquulsanaa waxay ahayd arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda kala guurka. Taas haddii ay dhacday, Aadan Madoobe ayaa qorshihiisa koowaad ka hor intuusan gudagelin xitaa magacaabista xukuumaddiisa waxa uu markaasi ka dhigtay dagaal lagu qaado Lafta Garan iyo kooxdiisa in lasoo gunaanado, si markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Baydhabo loogu helo amni xasiloon, Lafta Garanna loo quusgooyo oo markaasi laga takhaluso dhammaan ajendihiisa iyo doonistiisa ku aadan soo rogaal celinta maamulkaas iyo in hogaanka mar kale uu dib u helo ama ugu yaraan uu carqaladeeyo waxaa markaasi ka soconaya Koonfur Galbeed iyo maamulka dhowaan la dhisay. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, saddex badmaax oo dalka Hindiya u dhashay ayaa laleeyahay kadib markii Maraykanku ay sheegeen inay markab nuuca shidaal ka qaada ah oo marayay gacanka Cumaan gantaal la beegsadeen. Qolka matoorka ayay sheegeen in diyaaraddu ay markaasi ku dhufatay gantaalka, iyada oo ay diideen in markaasi shaqaalaha markabku ay dhaqan geliyaan oo ay fuliyaan awaamiirtii hore taliska Maraykanka kaga soo baxay, sida ay markaasi ku daabaceen qoraal bartooda X ay soo dhigeen taliska dhexe ee Maraykanka. Arrintan ayaana imaanaysa iyada oo guud ahaanba Bariga Dhexe ay qisan tahay, islamarkaana Maraykanku ay si isdabajooga digniino usoo saarayaan, islamarkaana ay dhanka kala go'doominayaan xukuumadda Tehraan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa si wadajir u diidan in la adeegsado biyaha gacanka Cudmaan iyo sidoo kaleeto marinka loo yaqaano Hormus. Guud ahaanba dunida ayaana arrintaas saameyn baaxadle ay ku yeelatay. Daawadayaal, inta waxaa kulan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulana baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.